Ma inaga saari karaya? Alla ilaah, waxaan isleeyahay jawaabta kooban waa maya. Waa siyaasad monkey business yaa qarab daayeer. Waxa laba laba ugee baa lagu jiraa. Ee sonkorta adaa soo dejinaya, bariiskana adaa soo dejinaya, suqaarkana adaa soo dejinaya, qaadkana adaa soo dejinaya. Baashu waa noocaaba. War baasha waxaynu eegaynay malafyo waaweyn, aqoonsigii, xaajooyin ad adag, qorshayaal kale, waxyaabo kaleynu eegaynayba. Wixiiba ma monkey business bay noqoto, business bay isu bedeshayba. Nin gaajo dishay oo show oomanaa, group oomanaa baynugu habsadayba. Dam dalkii dhammaayee bilaa jamhuuriyaddii bilayd waxaa ku habsaday dad le aniga Ilaahay baan idinku dhaariyee adhiga la iibinayo ii xidh. Haye, aniga Ilaahay baan idinku dhaariyee dharka la soo dejinayo ii xidh. Haye, aniga hargaha ii xidh, hargaha marka adhiga la qala hargihiisa ii xidh. Haye, aniga ka geela ii xidh, aniga beerka geelaan keenayaaba, keligee baa keenayaba. Waa warshado, waa warshado inaga hoos tilaacaya oo uu dabada ku hayo haddii Alla ka dhigayo ina Ciro Alliance. Dee bulshadeenna innaga halkan u joognaa. Wallaahi bilaahi waxaanaan sheegayaa, anigu waxaan waraystaa subax kasta markaan kaco, been idiin sheegi maayee, dad waddankii jooga, weliba xogaha dowladda rasmiga ah iyo xafiisyada u jooga baa xogahan ila wadaaga aniga. Taas true history baan idinka sheekeynaya, xaqiiqa dhabaan idinka sheekeynaya. Mid baa lagu leeyahay adigu irbadaha soo dejiba, yaa bointiga adigu irbadaha qaado oo dadka waxaan kugu uri jiidh wixii kaa hor yimaada jiidh faamiligiina ugu horraysiiba, ilaa irbadahaad qaabilsantihiin. Qaar baaba lagu tababarayba iminka inay dadka irbadaha ku duraanba, irbad saa lagu dhadh lagu taabsiinayo, dabeetana nag out waxaad oo adigaa noqday qof isku shaahaysan oo biyo iyo saabuun la isku qasay oo suuqa dhex cararayo oo maaragtay ku dhufiya ka jartoona aan lahayn. Absolute. Marka waxaa kaloo iyaduna jirto aan been ahayn, dadku markaa aan mayga qabsado qoladii reer Wadani group ina Ciro hoostay aad aad u raxaabtaan, waa been, waa kan, waa marka la taabto meelaha rasmiga ah ee xaqiiqooyinka iyo xoguhu ka soo dusayaan, isla markaasna wata ee muuqaalka markaad ku ladho waxyaabaha soo baxaya, ififaalooyinka maalin walba aynu arkano. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa dowlad Somaliland aan anfacayn. Ha, dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa dowladda Somaliland aan anfacayn. Xusbi kale isaguna baa jiro oo NGO ah oo loo furtay dadka in lagu baadho, oo isaguna iska suqaar ahoo ku soo rid iyo halkaasaanu joognaa iyo Ilaahay baan idinku dhaariya kaalaya iyo gala iyo baha jawaanku waa maran yahay wuxuun ku leexiya. Isaguna mid noocaasa baa iminka kusoo biiray in Ciro.
Waryaa. Waryaha ma la kala baxday? Waan maqnaay.
Wallahi, war wallahi, injineer Tallaabo qaadkaa waan maqlay xitaa habar jecladii ku Sanaag.
War bal Raage raagana meel soo badheeya, Raaga soo dhawow.
Eedda waa dhamaynaya, wallahi lama kala bixin.
Injineero.
Xaqiiqooyin baan eedda waday.
Waxaan ku yidhi
Injineero bay xaqiiq ku hadlayay injineero. Sanaag baan maqlay oo ay ku dhahaan Laascaanood baa ku tagtay qaadkaas.
Haa, inaadeer, waxaa jira waxa imika rasmi oo aan imika ka warhaya ma idiin sheegaa. Imika rag Dubay jooga, rag Dubay jooga oo reer Somaliland oo weliba beesha aynu ka soo jeednaan waxba qaranaya Habar Jeclaa oo la yidhi rag kalea lagu bedelaya, idinku war liisankiiba waa laydinkala noqdo oo rasmi oo aad arki doontaan maalmaha soo socda way hadli doonaan.
Sidee rag kalaa lagu bedelaya? Sidee maxaad ka wadaa?
Waxaa lagu bedelayaa rag kale ayaa liisankiiba la siiyey. Tusaale ahaan wuxuu soo raran jiray, wuxuu soo rari jiray, tusaale ahaan waxaa jira imika dharkoo kale, tusaale aan siiya dharkoo kale. Waxaa jira nin baa soo iibinaya, China ka soo iibinaya.
Okay, yani waxaad leedahay qof liisan uu lahaa oo ganacsade ahaabaa qof kale la siinayaa oo loo kii hore.
Ha la wareejinayaaba. Nin baa liisan buu ka haystay dowladda, China uu kasoo dejin jiray, China uu tegi jiray. Waxaa la yidhi adigu ma tegaysid, nin kalaa tegayaba. War maxaa khaldan? Nin muwaadinaan ah, intaasaan ka shaqaysanayo, cidba siyaasaddan kuma jiro, waxna kuma jire. May, nin kalaa meeshiiba lagu bedelayaaba oo u raxleeya oo qoladaana hadduu doonaa baan ahaynba. Waxaa jira tusaale ahaan qaadkii oo kalea jira, waxaa jira shidaalkii baa jira, shidaalka waxaa soo
Oo injineerka haddaan kaa qaato yar c haddaan siinayso 1 minute ama 2 minute.
Ma ina waa lagaa soo horreeyo jay iyo dad badan baa kaa soo horreeyay.
Inaadeer
Horreeyo jay iyo dad badan baa kaa soo horreeyay.
Inaadeer waaye, waa dhammaynayaa.
Waxaa jira iminka shidaalkii oo kale oo maaragtay hama kaydka shidaalka rig baa keeni jira oo ku shubi jiray. Waxaa jira iminka de maraakiibtii iyadoo shidaalkii ku raran yahay bay Berbera taagneyd muddo 2 bilooda intiina Ciro joogay. Ee nin baa cawday maalin oo hadlay, inankiisa agaasimo laga dhiga. Waxaa lagu yidhi, mar dambe ha cabanin, inankaagu iska dhuuqdhuuq halkaas, halkaa farta geli, malab baa ka soo dhuuqaya, afkaaga hayso, dadka waa laga takhalusayaa, dad kale group cusub baa la qoranayaa, ganacsato laga dhigayaa. Waxaad arki doontaan 3da sane ee soo socda dad aan ganacsato ahaan jirin Somaliland oo ganacsato oo ganacsato oo ganacsata ku loolamaya oo lagu leeyahay hebel baaba ganacsiga ugu horeeya maanta. Waa arki bal hadalkaygaa meel ku qorta. Waa barnaamijka
Soo koob eedo, xilli dambe kusii socotaa, soo koob eedo.
Waaye, waa barnaamijka Cabdiraxmaan Ciro wado ee haddaa la ka dhigayo isaga iyo Jaamac Gabuush iyo Cabdirasaaq Teera iyo Khadar Dhukur wadaan ee alliance heshiiska ku yihiin. Innagiina warka iyo xaaladaha dee waxaa wacan innaga bulshadeena, innaga speaker oo halkeen u joogno.
Oo magaca Khadar Dhukur loo bixiya horta ma maqasha?
Ee dambe ma maqal wallahi, war magacaas waa iga dambeeyey.
Maxaa maanta la kariyey? Maxaa maanta madaxtooyada lagu kariyey?
Maxaa maanta la geliyey wallahi
Inaad dhegeyso horta, maasha Allah, horta inan fiican baad horta, wallahi inan codkaraad tahay.
Waniyow naga
samayn karta. Wallahi waxaan
Cidna maanta baa naga doonayna, cidna caydaan iyo cidna inaanu boqolkii 2 sano nooga hadhay miyaan ogeyn.
May, anigu waaba ka tegaya, waxaan kaga tegaya hadalkayga ku gabagabeynayaa. Warnimayow, iminka ninka Xuuto ee faamiligiisii inantiisii weyneed baa maanta la xidhay, la jirdilay, la garaacay ee ciidamo sirdoon oo Cabdirasaaq Teeriyo Jaamac Gabuushu soo direen. Isagii waa laga saaray dalka. Rag badan baa dalka ka bixi doona, rag badan baa dalka laga eryi doonaa. Ee xisbigeenii Kulmiye xog baa maanta kasoo kordho. Kolley eedana arrintaa bal maasha Allah inay ka hadashaan jeclaan lahaaye. Guddidii beelaha Habar Jeclaa la kulantay oo haddii Alla ka dhigayo laabta odaygii gelgelinaya, guddoomiyihii ahna musharax madaxweyne. Anugu waxaaban jeclaaba inaanu isku sawirin oo reerihii sharafta badnaa ee codka bixiyey baaba ka didaya odayaashan tuugta ee koofiyad baclayaasha, inaanu isku sawirin ee uu eriyo oo yidhaahdo ninka askariga ee waashmaanka meesha ku eriyo, intaad tiraadaan kaalaya marka hore ku eriyo baan odhan lahaa, meesha geedhka ku eriyo eriyo adoo riixriixayaa lagu sawiro baabaan odhan lahaa, baanu saasaan yeeli lahaaba. Laakiin de musharax isaga ka gooda hadduu soo dhaweynayo nimankii shalayto luuqa u gala ee sida maaragtay waayo aragnimo la'aanta u hadlayey ee dhaqan maaragtay dee runtii xushmadda ka baxsan, ilaa dad baaba moogtahay si xushmadda ka baxsan halkan usoo lahaa Ciraa guulaystay halkan ka mudaaharaadayey, inaanu soo dhaweyn anu waan jeclaan lahaa. Laakiin arrintaana bal inaad bashiiciso oo eegtaan jeclaan lahaa, haddii maalin kale laga dhigayana waa meesheeda. Wadi salaamaya.
Miyaan hadlaa talo mise waa laiga gudbiyey?
Maya, Fatxiya, Fatxiya horta, gabadha Fatxiya hormariya, waan ku xigayaa marka.
Raaga laftigiisu hadalkiisu waa laba mid buu noqonaaye. Fadxay, hadal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Soo dhawow.
Horta waa mide aynu dib u dhigano doorashooyinka iyo haddii Ilaahay yidhaa iyo xisbiyada. Arrinta inoo kululee maanta dabka saaran waxa weeyaan dee waddankeenii Maraykan baa gacanta lagaga ridayaa, Maraykan baa loo hibeynayaa. Wax alle waxaynu ku bedelan karnaana lama arkayo, laynoomana soo bandhigi karo. Dowladdani waa dowlad aamusan, balaayadana ku dhammaysa aamusnaan, waayo waxay ogtahay dadba inaanu ka dambeyn. Waxaan u joogaaba waxaa wada arigee dulliga inay yihiin. Sidaa darteed waa wixii aan kuu keeno ku saabur dee, haddii kale adiga cirka roobkooda. Marka dadkeenna reer Somaliland ee weliba dibadda joogaa maxay rabaan? Waddankan imika 6daa bilood, 7daa bilood waxa lama kala iibsado, dhul lama kala iibsado, dhul lama dhisto hagaagsan. Waxaad moodaa ummaddii inay aad isugu mashquulsan tahay iyadii. Dadkii waa la isku mashquuliyey, dadkii dib baa loo dhigay doorashadii aynu kasoo muxuu ahaa doognay aynu ahayd inaynu kasoo muxuu ahaa ladnaano amba aynu ka caafimaadno xanafteedii iyo dhibaatadeedii. Waxaad moodaa in laynagu xoqayo oy dowladda qudheedu ku xoqayso. Mararka qaarkood waxaad soranaysaa, talow dowladdu ma waxay rabtaa kacdoon shicibka ka dhan oo dadku inay wada kacaan oo la iswada laayo miyaa talow la rabaa? Waa waxyaabaha isweydiin fara badan leh. Dadkeena waa in loo dejiyo. Haddaba Maraykan inagu maxaynu kaga dooranay? Etoobiya dib baynu u dhignay waxeeda e talo inagu Maraykan maxaynu ka rabnaa? Waa kaa Maraykan inoogu soo dhiiraday, laakiin inagu maxaynu ka heli karnaa? Ilaan haddaynu bays siino inaan wax hagaagsanna ku bedelan hawsheeda ilaada. Inagu ilaalo maanta kama rabno. Maalintaynu ilaalo ka rabnay Maraykan isaga inoo diidi Inoo iman waayey oo uu lahaa halkaasaan ku samaynayaa walba maxay isagaa dhageystay dadkii kale ee Soomaalida ahaa. Marka maalintaa uu ku iman waayey. Haddaba maanta isagaa dantiisii aad ay u kala taallaa. Maxaynu inagu ka helaynaa? Taa ha laga hadlo, taa xoogga ha la saaro, taa dadku ha isku raacaan. Ba horta dadkeena intayna maanta halkaa wada joogtaa caawa aynu ka wada hadallo, waar Maraykan maxaynu ku gelaynaa? Haddaba arrintan haddii uu ninkaasi siiyo muxuu ahaa madaxweynihiihii, baarlamaankeena ma la marinaya? Waayo arrintani waa arrin culus. Muxuu ahaa MOU-gii amba memorandum of understandingkii maaha. Nacam dee bal waynu isafgaranay, aynu kasoo wada hadalna amba aynu kasoo wax kasoo wada qabana ma aha. Waa wax qalin lagu duugayo. Haddaba yaa ogaanaya? Inagu ma haysano baarlamaan hagaagsan. Guurtideedii waxaad moodaa inay dad iska horda yihiin. Waa inaynu halkan kaga doodno, waa in ay dowladdu soo mariso baarlamaanka iyo guurtidoo meel wada jooga the same time. Tabtii loo ansixiyey DP World waa intana loo ansixiyo. Qayladu haddaba maanta ta taagani waxa weeyaan base-kii ugu horreeyey ee ever Somaliland ay bixiso maxay ku bedelanaysaa? Base-kii ugu horreeyey ever Somaliland ay rabto inay weliba Maraykan siiso, wadanka Ilaahay baa quwad leh, quwadda leh, inagu maxaynu ku bedelanaynaa? Taa waa in ay qaylo ka yeedho, loo sheego dadka, waa in lagu qayliyo. Muxuu ahaa, Cira isagay jirtaa diblomaasiyadiisii. Tan maaha tii diblomaasiyadda laga doonayay, tani waa tii qalin cad iyo baarlamaan wixiisa muxuu ahaa ku hadlaya iyo oo qalinkiisa iyo muxuu ahaa guurti halkaa wada joogta the same place, mar iyagoo qolkaa wada jooga lagu ansixinayo, shicibkuna amba ay raalli ku noqdaan amba ay diidaan. Taa waa in laga hadlo walaalo. Maasha Allah, waa arrin culus, waa base-kii ugu horreeyey ee aynu siino wadan. Wadankaasina waa wadan weyn, waa wadan dagaal hadda gelaya. Maxaynu helaynaa reer Somaliland? Oo ma nabadeena yar baynu ku bedelanaynaa? Mar haddaynaan aqoonsi helin dee uma baahnin bay ka dhigan tahay. Inagu maanta base-ka Maraykan uma baahnin mar haddaanu aqoonsigii on the spot aan lagu helayn oon isaga afkiisa aanu kasoo baxayn. Marka taa ha laga hadlo. Wadankeena waxaad moodaa dadku in dib loo dhigay dhaqaalihiisii oo hadal weliba dib loogu dhigay. Waan fahmi karaa markii doorashada horteed oo de waxaa la islahaa qofku lacagtiisa isaga ikhtiyaar u leh, dhibaataa dhici karta. Laakiin maanta dadka maxaa lagu cabsiinaya? Talo dadku mayagaa u sheega dowladdu ku tiraahda faraha lagin? Muxuu ahaa, Ciro wuxuu leeyahay investment baan idiin doonaye. Investment innaga isugu filan haddaynu reer Somaliland nahay, oo tobankeena bilyaneerka iyo boqolaalkeena milyaneerka ah baa ku filan wadankan, oo markay xoolaha iibiyaan amba ay lacagtooda soo baxdo sanadka ay xisaab xidhka sameeyaan, dhul bay geliyaan lacagtooda. Investmentka Somaliland ugu weyni waa dhul. Tiina maanta lama kala iibsado. Wadankeenii busaarad baa la gelinayaa. Waxyaabaha muhiimka ah in adeere taabanaya iyo base-ka maanta waa in laga hadlo. Waxyaabahaasaa muhiima ku socda. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Raagan se Raaga hadalka ma badiya, Raagan yaro sinaya kaa horreysinaya jeyo. Raago, soo bax.
Waayo, aad baad mahadsantay, maasha Allah. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantii. Maye wallaahi horta qolan imaada kanunbaa inta badan jira. Berigii ugu horreysay Paltalkaas, waxaan jeedaa TikTokaan soo galo, hableys caayaan soo galay moogtay. Markaasaa marba qolan u galan is idhaahaa waar miya waalintiino, markaasay yidhahaan kii qoladii kalaa kusoo dirtay. Marka calaa kulli xaal intaas waa hordhacaya, laakiin waxaa loo baahan yahay qol lagaga hadlo arrimaha muhiimka ee dalka ka socda. Waana run oo dalkii oo dhan iyo dadkii oo dhan waxa lagu jahwareeriyey. Weligii waxaynu hore u aragnay maaha in iminka madaxweyne la doorto isla markiiba haddana doorasho laga hadlo, xisbiganaa soo baxaya, kanaa soo. Marka waxaad moodaa in lagu dambabasayo dee waxyaalo kaloo badan. Topiga horta inta badan inaynu iska tuurno weeyaan. Madaxweyne hadduu jiro waa 5 sano dambe, hadduu ku darsano waa 7 sano dambe.
Eeg hay Raaga, waxaa ula imanaya, waxaa hadalladan keenaya dad yaacaya oo barihii bulshada yaacaya oo dadkii isku diraya oo jambal la tuuraya oo wax oo aan ina Kaahin waa gaboobay, ina Kaahin musharax maaha, ina Kaahin xusbigii waa laga qaaday.
waa marin Habaabin.
Marka hadallada noocaasa marka lagula yimaado
Eeg, waxaa lagu qarinayaa.
Dee adiga laftigaaga wixii waad la faragelinaysaa, ogow.
Dowladdii baa laga rabaa qorshihi waxay ku shaqayso. Marka wixii oo dhan baa meesha ka baxaya. Waa run, laakiin yaan lagu leexinin. Qof adag baa tahay, yaan lagu leexinin. Maasha Allah, tabgiyada yaan lagaa leexin. Horta waa run oo imika wixii kale inta badan aynu ka hadallo waxa muhiim waryaha ee la eryanayo de waxaan hore u aragnay maha carruurtiisa in la qabqabsado. Ninkii buurta kale magaciisa iisoo qabtay da kale lahaa, magaciisa muxuu ahaa? Iisoo qabtay.
Oof wareen.
Waa ninkii iisoo qabtay magaciisa, kii buurta Gacan Libaax kale lahaa Daarood baan ahay lahaa.
Oof wareen.
Oo fareen de.
Oo fareen, oo fareen, oo fareen. Ma u malaynaysaan isagoo waxaa samaynaya inankiisu airportka Hargeysa ka shaqaynayay, shaqaa laga eriyay, walaa waa lala hadal, walaa juuq baa loo odhan.
Waa la garanayay hadda.
Marka waa Daro mar haade waa la garanaya, waa la ogi dee. Wax lala yaabo haddana maanta in maaragtay nin wariyaha oo wuxuu sameeyey aan jirin, tobagu ka hadlayna ay ahayn inta Maraykanka. Horta waxaan soo helay bahal yaroo laga sameeyey oo magaciisa iyo ku qoran yihiin waxa in gabadhiisa la baaro meeshan soo dhiganaya. Waxa fiican issuega taagan in qof waliba soo dhigto meeshiisa si maaragtay viral u noqdo oo dadkoo dhan ma wada arkaan oo loo wada ogaado dee ninkan
Bal noo soo dira dee, noo soo sheekarey taan ku diran cidda xog.
Waayo, bal Cali baa waxa xarfaanka way Cali baan u diray, Cali baa anuunaya dadka uu sii wada anaan ka soo qaadan doona, anna waan soo dhigi doonaa meesheeda.
Aliyo haddaad xoggaal wasab ku
Waa qof walba saa ha loo dhigo. Ta kale waxa weeye dhibaatada ugu darana ka taagan waxa weeyaan dee meesha isku furan bay noqoto, waxa sidaa usoo gelaya way xogaalaan kuusoo diray, waxa magaaladii waxa sidaa usoo gelaya de huwan oo dhan. Iminka inantii ina hebel ina galaal generaalkii gala inantiisa wax soo dhigaysay mid Fahad Yaasiin gacantiisa midigaxa ee leedahay xaq Hargeysuu yimi.
Bal hadda ka war.
Oo Cabdiqaadir la yidhaha malaha hawiyaa. Waxaa kaloo jirta oo aan soo ogaaday nin Dhulbahantaa oo sawiradiisii aan arkay oo aan anigu lafteeda sii baaray oo ogaaday inuu Hargeysa joogo oo sawiradiisii la hayo markuu ka dagaalamayo BKM kii rasaasta sitay, ma garanaysa, qolooyinkii xaggaa ka dagaalamaya oo Hargeysa dhexdeeda jooga. Waxaaban u malaynaya nin maalin lalahaa berigii edhime gaari ku dhex jiraayo xafladda edhime buu ku socdaa inuu isaga ahaa baan u malaynaya. Marka doonta isku furan baa dhacday siyaasadan dowladdeena ku dhaqmaysee nabad nabadda adee nabad laleeyahay. De horta inagu cidaynu ku duulimaad nahay ma jirta, inagaa duulimaad, inagaa difaaca ku jirno, meel walba laynagaga soo duulaya, hadday kilinka shanaad tahay iyo hadday tahay dhinaca barigaba iyo hadday Soomaali weyn tahay iyo hadday maaragtay cid kaleba argagixisaba tahay. Marka nidaamkan nabadda waxa ku hoos qarsoon isku furanka iyo isdhexgalka, oo waxaa lagu odhanayaa dadkii inagu waa inaan dadka soo dhaweynaa, dadku halkan gashadaan, maalgelin sameeya, Soomaalida o dhan halkan isugu timaadaa maalgelin. Soomaalida waan ogola, laakiin waa markayna ictiraafaan aynu dowlad noqono. Laakiin nimaan dowladnimada kasoo horjeeda maalgelintiisuna ha kaa maqnaato. Marka maasha Allah, horta si fiican baad wadaa, laakiin yaan lagaa duwin maalinba issuega dhabtee markaa socda. Ayaa haddaad doonto habeen dambe ninkaa wariyaha laga hadlayaaba oo la eryanayo, sababta la eryanayo haddii dadkiisa eheladiisa lasoo helayna waa la keenay, waanu wareysan.
Ha laynoo raadiyo eheradiisii ha laynoo raadiyo, waynu
Maalin dad expert waynu soo raadinaynaa gawdhe. Mar waxaynu topiga maalin waxaad ka dhigaysaa arrimaha dad in laga doodo baseka militariga. Anu waxaan usoo taagnaa Twitterka oo uu ku qorayo ninka la yidhaaho Dr Peter oo ah ninka ragga Hargeysa yimi berigiina Siilaanyo ku casumay Maraykanka indhaha yaryar. Dr Peter Van baa la yidhaha. Twitterka wuxuu kusoo qori jiray berigii noo iman jiray Maraykanka, noo iman jiray ina bixi joogay: ha ka aqbalina, there's no base without recognition, ha siinina. Waa nin Maraykana, waa iminkana dee wasaaradda arrimaha dibadda jooga oo la
Yani ha iska siinina jeer aad la gashaan ballan la'aan dee.
ha Siinina saldhig, ha siinina haddaan la ictiraafin.
Hade.
Marka inaynu iska siino wax soconaya maha. Waxyaalo badan baan dabagalay, dad badan baan waxaan ku muranay DP Worldka markii la saxeexay, dad fara badan oo dadkeena waxaa laga dhaadhiciyey, weliba xaggan Soomaaliya nagaga timo laga wada dhaadhiciyey, mashruucan waxaa inoo saxeexay Xasan Sheekh. Maalin walba iminkana waxaa laleeyahay tanna waxa soo saxeexay halkaa. Marka inagu waxaynu u baahanay inaynu tobiyada issuega hotka ah ee jira ee taagan ee dadkeena taabanaya. Waana run oo dhaqaalihii dalkoo dhan wuu taagan yahay, waxba lama kala iibsado, dowladda waxba kama socdaan. Dee waad arkaysaa ba kuwii la magacaabay baa kule meelihii lagu magacaabay bay ku leeyihiin xog baanu haynaayo, ha 4 bilood dowladda waxba may qabsan. Dee wixii waxaad ka shaqaynaysa weeyaan sodii ya. Marka ala kulhaa waa soo gaabinaya, anu intaas yar baan hadlaya, laakiin taa maalina topica inooga dhig dadka soo galay ee aan maaragtay Somaliland adiga ku imika maalmo dhaweyd waxa aad Twitterka ninaanan garanayno YouTuber oo Sheekh Mustafa la sawirnaayo, kan waryahe lagu sheego Xasan maxay baa la sawirnaayo, laleeyahay isna youtuberadii dee nala dagaalami jiray, qarannimadeena kasoo horjeeda. Marka qof kastoo qarannimadeena kasoo horjeeda, xitaa hadduu Somalilander yahay, maaha in dalka lagu soo daayo. Sidanna waa isku furan, waa isdhexgalkii hadday sidan jirto oo laleeyahay masalaha dad baa ka buuxa aan la garanay. Marka ishuyada hodka ee dalkeena taabanaya inaynu ka hadalnaa fiican, waana ka baxay. Laakiin tan yaanay maasha Allah waa jahwareerintani ina bixaa sabab 5 sannadood yaa Ilaah baa u bacid gaadhi. Haddii mid laga hadlayo, tan baarlamaanka ha laga hadlo hadday noqotaba.
Ma arrintan baarlamaanka in laga hadlo waa muhiim.
Ha, oo la dee barasha la saaro in la qabto, waayo iyagu qoladii baarlamaanku geed dheeri geed gaan waxay fulayaan iyagu xitaa inay sharci baas gareeyaan oo ay dib u dhigaan oo yidhahaan hala iswada saaro.
Nimankan haddaan la iska waabin.
Lobina way ku jiraan oo intaa madaxweynaha cirro kama dhammaadaan.
Anigu waxaan u fahmay, anigu eeg waxaan u fahmay Anigu waxaan u fahmay, Raagow, in kadhaam ay rabaan inay dadkani dadka abuse gareeyaan oo kadhaam gareeyaan sidii mujaahidiintii dadka wadanka u digigaxanaya lixijeclada kale. Hadda waxa soo baxay qaab loo kadhaam gareeyo oo dadkii la abuse gareeyo. Marka waa in la iska celiyaa wallaahi, oo inay ku jiirsiiyaan oo si toosa loo shaabadeeyaa la rabaa wax allaale wixii wadanka u damqanayay. Marka waa in la iska celiyaa wallahi, anu taasaan qabaa.
Ma sax weeye, ma waa la iska celinayaa wixii
Waxaan olola maaha, waa kadhaam. Anigu kadhaam baan u arkaa iyo abusing, in dadka la abuse gareeyo, la kadhaam gareeyo oo yacni qofkii la shaabadeeyo, been lagu sheekeeyo oo dadkii la iska hor keeno.
Wuxuudaas way iska soo gaabanayaan. Waa iska soo gaabanayaan. Waxaana eeg meesha waxaa ka baxaysaa wixii waktigaa taagnaa in laga hadlo, wixii dowladda laga filayay horumar laga hadlo. Ishiigii dhab tahay oo dhan bay naga duwaysaa, wax kalaa lagu mashquulaya, magaranaysa. Marka anigu waan soo gaabiyey, waan ka degay.
Waaye soo dhawo Caliyo, waxaan leeyahay Jayow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegeysanaya. Arrintii maxay ahayd gabadhii Dimension waan salaamay, ha soo noqoto, way yara carootay.
Oo maxaa helay Dimension?
Dimension
Maxaa idinka helay?
Topiga laga leexiyey bay ka carootay, waana runteeda dee arrimaha taagan ee xasaasiga ah.
Yaa ka leexiyey? Waan maqnaa anigu, yaa ka leexiyey?
Ee markii waa tii Morris ay idinka leexiyeen, ma garatay, oo doodii xisbiyada iyo inankii kale isna caytamayey, wala waxyaabahaasay ka xanaaqday. Marka dadka waxaan leenahay waxaan waa iska
Anigu intaan idinka maqnaa markaa ma waan cadhaysanahay bay tiri, waan idinka maqnaa anigu.
Ma inaad anaa saarnaayo, inanta waxay ka cadhootay, waxay tiri waxyaabahan xisbiga laga hadlaya maba taalabe, dadkii baaba la xidhxidhayaayo inaydu ka hadla xorriyaddoodkii ka hadashaan oo ayaa muhiima bay
Waxa hadda wixii hadda taagan bay tiri ha laga hadlo. Waxa hadda taagan bay tiri.
Okay.
Marka horta dadka qaarkood sida Morris halkan waan ka salaamayaa, had iyo jeer waqtiga wuu idinka dhumiyaa, waana payroll, waa dad lacag la soo siiyey. Kaahoo kale nimanka u dooda lacag baa la soo siiyey. Taa waa inaad ogaataan waqtiga idinka dhuminayaan. Waddanka adduunkana hadda meel xasaasiyuu maraya. Waxaynu ognahay in dhagaxlayaashu baarlamaankeeda maanta ay soo saareen inay xirayaan gacanka Hormuus, arrinkaasoo adduunka oo dhan saameyn doono weli, laakiin qaybta fulinta ee dowladda dhagaxlayaashu weli arrinkaa may gaarin. Waxaa kaloo arrin khatar ah oo maanta New York Times lagu soo qoray in Maraykanka duulaankii shalay duqayntii uu ku sameeyey saddexda magaalo aanay sidii la rabay ay u dhicin. Muxuu ahaa magaaladii u horreysay, Korad miyay ahayd magaceeda, Forad, taa unbaa damage xoogaa gaaray, laakiin haddana Maraykanku uu doonayay inuu damage kale uu haddana weerar kale u gaarsiiyo, taasoy aad uga qayliyeen qolooyinkan Khaliijka. Waayo dhibaatada dhicisa waxaa weeyaan haddii uraniumtaasi enrichmentkeeda aad kor loogu qaaday oo ay gaarsiisan tahay 50% iyo above, radiationka uu soo baxo, waxaa dhacaya dhibaato aad u weyn. Waayo radiationkaasi waxaynu ognahay waddamadan Khaliijka inay biyaha ka cabaan badda, hadday noqoto Imaaraat, hadday noqoto Kuwait, Qatar, biyaha badday macaanayaan. Marka biyahaasi way sumo, waxay noqonayaan poisonous radiationkaas. Waxaa kaloo waxaa laga yaabaa radiationkaasi inuu gaaro hawada, inuu soo gaaro. Marka innagu waynu ka yara fognahay, laakiin muxuu ahaa Khaliijka badankoodoo dhan khatar bay ku jiraan. Marka Maraykanka naftigiisu duqayntaasi waxaa muhiima inuu ka fiirsado weeyaan, waayo haddii uraniumtaasi Enrichmentkeeda ama bacriminteeda kor loo qaaday oo radiationka uu baxo, dee Iiraan, muxuu ahaa, qoladan dhagaxlayaashana damage weyn baa gaarayo, regionka naftigiisana damage weyn baa gaaraya, oo arrinka arrin la dhayalsan kara maaha. Waxaa kaloo khatar ah, horta anigu saan qiyaasayo, nimankan dhagaxlayaashu ma xiri doonaan Hormuus, laakiin hadday xiraan oo isku raacaan oo qaybtooda fulinta, dee Cali Khumeyni baa ugu weyn spiritual leaderkooda, ay go'aan ku gaaraan, waxay kaloo samayn karaan, innagana soo gaari karo, inay badda mining ku sameeyaan oo miinooyin ay dhigaan biyaha. Dee miino biyo la dhigayna waad garanaysaa, miinadu way soconaysaa, hirkaasay la soconaysaa. Marka innaga taasa ayna saameynayso. Waxaa kaloo saameynaya adduunka oo dhan. Somaliland oo kale, dee batroolku wuu qaaliyoobayaa, gaastaynu wax ku karsanaa, gaaska dad badan oo waddankeenna dhuxusha aan isticmaalina gaas isticmaala baa jiro, gaastoo kalea inagu qaaliyoobayso. Marka adduunkana wuxuu gelayaa recession. Haddii chance maan helin, maan eegin, muxuu ahaa, haddaan isleeyahay aad eegtid oilka kolley waxa ku kordhay maanta, laakiin oilku hadduu cirka isku shareero, waxaa la gelayaa dhaqaalaha adduunka. Maraykan oo kale recession baa la gelaya, dhaqaale xuma adduunka ku dhici doonto. Marka waxay ku xidhan tahay hadba sida arrinkan loo dhameeyo. Dowladda Somalilandna waxaa looga fadhiyaa intay localka, 100 jeer baan u sheegnay, intay localka ku meeraysanayso, inay arrimahan dadka shacabkeeda kala hadasho, ayna u biribaargarayso waxay ka samayn lahayd oo ma taqaannaa. Laakiin ma aha dowlad, waa dowlad ka shaqaysanaysa dadkeeda, ma aha dowlad u shaqaynaysa dadkeeda. Waxaynu aragnaa sovereigntyga Somaliland oo lagu soo xadgudbay, kamiina hadal. Nin waxaa yimid lagu sheegaya safiirka Norway, Laascaanood yimid, dowladdan kamay hadal, iyagaa raalli ka ah. Waxaynu arkaynaa markabka Turkiga, muxuu ahaa, isna datada iska baaranayo oo ma aragtay eegaya waxa resource ku jiro. Informationka waataan idiin sheegaya, oil companiesku xitaa markay informationka hayaan millions bay ku iibiyaan, dowladdeennaa raalli ka ah. Waxaynu aragnaa Ethiopian Airline, waxaynu aragnaa horey maalin walba waataan halkan ka hadli jirnay weriyaasha la xirayo. Weriye kalean maqlaya isna lagu xiray, muxuu ahaa, Berbera lagu soo xiray, muxuu ahaa, freedom of expressionki, muxuu ahaa, qolotul xorriyaddii dadka inay codkooda hadlaan, tiibaaba dadka lagala dagaalamaya. Yacni qofku haddii lagu xidhay, su-aalaha halkan aynu isku weydiina ama xuuta uu yidhi, maxaa lagu beddeshay, maxaa inoo yaal, maxaad haysaan, haddii la isku xirayaba dee meesha waxba ma harin. Marka waxaan aragnaa dowladdani inay dee ma taqaannaa mashruucii loo soo dhiibay dadku. Anigu waataan horey u idhi, ninba mar buu wax arki doonaa, anigu horaan u arkay, laakiin idinkana timekaa wax idin bari doono qolooyinkiinan iska indhatirayo. Dowladdani dadka uma shaqaynayso, waa niman mashaariic meesha u yimid oo shaqaysanayo, waddankanna hoosaasin bay ku wadaan. Waxaynu hadda maqlaynaa, anu maan rabin inaan sheego, laakiin horey waan u maqlay 100-ka milyan ee heshiiska ay ku galeen, horaan kaa u maqlay iyo 100 milyan iyo wax ka badan, laakiin maan rabin inaan sheego, aan ka hor dhaco heshiiska, inaan ka hor dhaca maan rabin. Laakiin waxaynu ognahay Dayr waa kii soo istaagay ee yidhi, halkuu dadka wax uga sheegi lahaa, waa afhayeenka madaxtooyada, waa kii yidhi airportka Berbera wuxuu u furan yahay ganacsi. Yacni wax looga fadhiyay arrinkaas ma aha. Waxaa kaloo jirta Michael, muxuu ahaa, Wangli, muxuu ahaa magaciisa iga maqane, ninkii Africomka yimid waa la bedelayaa ninkaas. Maraykanka waxay ku bedeleen nin kaloo Air Forceka Maraykanka u shaqeeya, magaciisaan hayn. February baa mar hore dictooradiisa lasoo saaray oo Trump administrationkeedu ay soo saareen. Laakiin waxaa weeyaan, dowladdani ma ka dabaali kartaa waxa socda ee regionka iyo globalkaba ka socda? Ma ka dabaali kartaa? Jawaabtu waad garanaysaa, waa maya. Marka dadka shacabka Somaliland waa in la wacyigeliyaa oo loo sheegaa adduunka hadba meeshuu marayo. Ma taqaannaa, topicgan ayaa laydinka leexinin. Waxaad moodaa in topicga ay had iyo jeer laydinka leexinayo oo ay niman wax idinku soo dhex tuurayaan, oo ma taqaannaa qof walbaba intuu labadiisa senti intuu sheegto waa inuu ka baxaa, qofka kale wax falanqaynaya dheeraada la siiya mooyaane. Yaan topicga laydinka leexinin. Laakiin waxaa cad oo maanta cad ilaa dhowr iyo toban, muxuu ahaa, ilaa 17 baan maqlayay weriyaal yaa xidhan, oo xitaa waxay keeneen inay torture gareeyaan dadka ay xidhaan.
Arrinkan waxay u samaynayaana dadka reer Somaliland ha ogaadaan. Waxaa la doonayaa dadka inay kacaan. Waxaa la rabaa dadka in la isku dhufto. Xisbigan Waddani iyo nimankan waddanka haysta ee Jaamac Gabuush iyo juntadiisa waxay rabaan dadka inay kiciyaan, in qoryo la qaato oo lala dagaalamay ayay doonayaan. Arrinka fahma. Arrinkani waxaa ka dhex shaqaysanayo waa tan la leeyahay Cabdiraxmaan Dheeraa yimid, gacantii midig Fahad Yaasiin. Waxaa madaxtooyada dhex jiifa Koorajaan walaalkiis. Koorajaanuna ognahay dadkii Hargeysiya Burco baabi'iyey. Marka waxaa weeyaan wax qarsoon ma jira. Nimankani waxa may qarsan. Nimankani waxaa weeyaan waxay wadaan dismantle-ka, kala furfurka reer Somaliland. Laakiin reer Somaliland iyagaa waxaa la rabaa inaad siyaasad aad timaadaan. Weliba beesha la target garaynayo, anigu had iyo jeer beelaha ma magacaabo, laakiin arrinku markuu xasaasi noqdo dee waa qasab inaan sheega. Waa beesha Subeer Awal, beesha la doonaya inay kacdo, ay qoryaha qaadato, ay dowladdan ka hor timaado, dagaal ay bilowdo. Horeyna anu space-yada meelo badan waan uga hadlay. Waxaan idhi Subeer Awal siyaasad la imaada, yaan la idinka dhigan tool-ka waddankan lagu duminayo. Ka siyaasad badiya. Si kale civil disobedient haddaad samaysaan xitaa kaga guulaysan kartaan dowladdan. Laakiin waxaa la doonayaa waxaa weeyaan beelaha Somaliland, not only Subeer Awal, beelahoo dhan in la isku dhufto, la kiciyo, la cadaadiyo. Nimankani qorshay wataan, mashaariicda fahma. Markaa reer Somaliland siyaasad la imaada aad nimankan xeelad kaga badinaysaan. Ma garatay? Xeeladuhu way badan yihiin. Markaa nimankani hadday noqoto in mataqaanaa iyagu, laakiin waxay rabaan hadda waxaan ay wadaan, yani waxaad arkaysaa nin wariyaha reerkiisa la harass garaynayo ama carruurtiisa loo dhaadhacayo. Waa arrin khalada, waa kicin dad. Laakiin dadku annagu waxaanu leenahay yaana kicin oo violence waddankiina ha iska duminina, laakiin siyaasad la imaada. Siyaasadaha xitaa aad samayn kartaan waxaa weeyaan civil disobedience baad samayn kartaan, ma garanaysaa? Marka annagu cidina ma encourage garaynayno, kuma dhiirigelinayno inay qoryaha qaataan oo ay dagaalamaan. Laakiin waxaan leenahay un shacabka idinkoo isku duuban, awoodda idinkaa leh, yaad bannaan bixi kartaan, si nabadaad u bannaan bixi kartaan. Laakiin nimankan ani waxaan ogahay inay mashaariic soo qaateen, waddankana ay dan ka lahayn, waddankan sovereignty-giisa lagu soo xadgudbay. Safiirkaasi Norway yimid, kii cagaha dheeraaya muxuu ahaa marxuumkaa yimid oo waxba ka odhan, kuwan kalena waxba kama odhanayaan. Ha la yaabina dadka maalin walba imanayo, subax walbaba waxaad arkaysaan dad cusub oo imanayo Hargeysa dhexdeeda. Laakiin idinkay idiin taallaa, idinkay idiin taallaa saas kaga qabanaysaan. Waxaa weeyaan dee waxyaabo badan baa jira, siyaabo badan. Haddaad doonaysaan annaga nala soo xidhiira, sida layskaga qabto annagaa idiin sheegayna. Waayo nimankani hunguri bay meesha u yimaadeen waddankanna, hunguri bay meesha u yimaadeen waddankanna, inay curyaamiyaan bay u yimaadeen. Arrinkii mashruuci bayna wadaan. Laakiin baarlamaan baa wax qabanaya iyo guurti wax qabanaya iyo waxaasi ma shaqaynayaan. Annaga hadda runta idiin sheegayno, walaa guurti baan shaqaynin, walaa baarlamaan baan shaqaynin. Baarlamaanku fasax bay ku jiraanba, waxaaba maba ogaba. Marka waxaa weeyaan nimankani maalin walbaba waxbay samaynayaan, waxa u cadna waa lacag. Horeyna waan uga hadalnay, waataan odhan jirnay maxaa Maraykan lagula heshiiyey? Ma rabaan inay soo hordhigaan, waxay ku odhanayaan jawi hoose kuwooda taageeree meelahan ka nacnacleeya baataajaada ka gurana. Daan waxba kama dhegaystaba. That's why aan mic-ga ula qaadan, waayo waxaa waqtigaa kaa dhumayo. Marka waxba yaan idinku raadinin, idinku raajin hadalkeen. Waxaa weeyaan meel xasaasi marayaa, dadka ha lala hadlo, dadka waddanka jooga ha diyaar garoobaan, wax kastaa dhici karo. Maraykankana caqli ku shaqayn maayo oo wixiisi xoog buu wax ku wadaa. Adduunka waa laga tegey. Maraykanka wuxuu marayaa, waataan idiin sheegay, waxaa saaran G2 baa saaran Trump, G5 baa la marayaa, 1980 buu marayaa. Marka Maraykan waqtigiisa waa laga tegey. Laakiin waxaa weeyaan anigu heshiis haddii lala geliyay kama soo horjeedo, laakiin dadkeenna waa in la wacyi geliyaa. Adduunka xoog baa la isku maquuninayaa. Economic power haddaadan ahayn, military power ma noqon kartid. Marka adduunku meel xuroo xasaasiyu maraya, laakiin dadkeenna waa in la wacyi geliyaa, iyagana la yidhaha isku duubnaada, wixiinana ilaashada, yaanan laydinka caqli badan, cadowgana meel uga soo wada jeesta. Waa bilaahi towfiiq.
Xogogaal.
Maasha Allah, si fiican baad u hadashay caawa. Jay wuxuu ka hadlay waxyaalaha jooga, waayo waxay iminka inantu ka cadhootay waxay ahayd qof shaksi kamay cadhoon meesha saaran, waxay ka cadhootay dad badan oo dee aqoon u saaxiiba oo ay ka go-an tahay qarannimada Somaliland oo habeen walba meesha saaran.
Dhammaantiin intan meesha saaran iyo intii hore ka degtay, had iyo jeer inta soo fuusha meesha waxay u badan yihiin dad aan caqli iyo aqoonba u saaxiiba, badidooda ay ka go-an tahay shaqsi shaqsi mooyaane ay qarannimada Somaliland. Haddana macal marka lagu daro, maasha Allah, iyo qolkiile aad bay qarannimada uga go-an tahay oo de qof qarannimadeedii u taagan oo intaasoo saacadood halkaa u fadhida. Haddana dhibaatada meesha taallaa ah waxa taaganba ka hadli mayno. Waxaa laga hadlayaa wax kunkii dhacay iyo waxa 20 sano ka harsan yihiin ayaa laga doodaya caawa oo dhan, waqti badanna wuu idinkaga khasaaraya. Inta laga hadlayay inantu ay ka cadhootay waxay tahay, waxay tiri dadku waa inay ka hadlaan waxa taagan, waa in maxaabiisteennii cod dheer lagaga hadlay tiri. Waxyaala xaqiiqa wey, dhibaato badan baa meesha habeen walba waan ku celinaa. Waxaa hadda taagan isku furanka dhacay weligii ma dhicinba. Toddobaad ka hor way ii sheegeen ragga halkan ku jira qaar baa og in lasoo wado shareekado ay niman Hawiye hogaaminayaan. Usbuuc ka hor baa la ii sheegay, 3 habeen ka hor baan idiin sheegay anu baan malaynaya. Ibraahim Caydid maantuu sheegay inay hadda Berbera joogaan. Ninkan imika aad ka hadlaysaan waa ninkii gacanyaraha u ahaa Fahad Yaasiin ee berigii lagu dacadayn jiray tiyarada ina qorane. Kaasi laftigiisa wuu joogaa iyo Cali Daacan way joogaan. Dee markaa waxa weeye yaynu la dagaalamaynaa, yaan la hadlaynaa, yaynu ka go'aynaa, yaynu ka baxsanaynaa, yaynu ka hoos baxaynay? Qarannimada maxaa loo raadinayay? Waxa laga ordayay waa ayo? Waa Soomaaliya iyo dhibaatada inaga haysata dadka Soomaaliyeed. Cadowgeyna waa cadow kaloo maaragtay Geeska Afrika inoo jooga aanu jirin. Haddana maanta waxa dalkeeni ka shaqaysanaya waxa weeye waa Soomaaliya. Miyaa laga waayay qof Somalilander oo hay'ad hogaaminaya, qof isagu mashruuca soo qaato oo lala xidhiidho oo dibad jooga, ku dal jooga? 1000 milyan baa maxaa 5 milyan oo dhalinyara la helaya oo aqoon-yahan. Markaa sababta maanta dadkeeniina loola dagaalamayo, madaxdoodiina meeg bay noo haystaan, haddaanu isku furan saxa oo waxa weeye mashruuc lasoo qaatay aanu meeshaa ka taagnayn, dee may dhacdeen in maalin walba laynoo keeno nin inaka inaga soo horjeedayo, weliba inala dagaalamayo ood arkaysiin hadalkiisi uu duuban yahay, oo weliba iyagii oo inala dagaalamaya haddana mashaariic iyaga lasoo siinayo, maanta ina Gaarish hogaaminayo. Dee waxyaalaha inaynu ka hadallo loo baahan yahay weeyaan. Marka dhibaato badan baa dalkeenii ka taagan, dowladdana way caddaatay. Xataa waxaa la sheegay, waxaa la ii sheegay waqti usbuuc imika kasoo wareegay, waxaynu ogeyn in dib loo dhigay MOU-gii, maxaa la idhahdaa, safarkii Ethiopia. Waxa ka dambeeyey taasi waynu wada ogeyn, soo maaha? Kii Maraykanka weli ma idin soo gaadhin in dib loo dhigay. Kaasi laftigeega in madaxtooyada lagaga shiray oo dib u dhig lagu yihi madaxweynaha. Markaa madaxweynaha laftigiisu wuu taagan yahay, anuu xogtan hayaa moogta. Waa qof sambool oo lagu shaqaysanayo meesha iska fadhiya. Marka wuu ku dhaqaaqayaan waxay dhalaydhaa khudbadeera loo qoro wuu akhriyaya, khudbadda yar baa laynagu qancinayaa oo indha sarcaada dhowr cisho oo weliba ka turjumaysa inay qadiyadeenu ka go-an tahay, wixii ka qaldanaya aqoon ahaan kaga qaldan mooyaan, laakiin ay muujinayso inay qadiyadeenu ka go-an tahay. Adduun ma raadinaynu lahaa, adduun buunu soo qaatay imika. Markaa dowladdeeni been bay ku shaqaynaysaa oo waa wixii Saleebaan sheegayay, daacad kamaha waxay noo sheegayaan, waa indha sarcaad weeyaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa un aniga waa waqti dambe, waxa taagan ha laga hadlo. Maraykankii waxa weeye lacag baa lagula heshiiyey, safarkiisii dib baa loo dhigay, isku furankii si toosuu u bilaabmay. Inankaasi de waynu aragnay dowladdeenii qof wax lagu maagay amba wax soo galeen kiis oo waxa weeye ay usoo dirtay wixii la odhan jiray RRU oo laleeyahay aqalkii hebel baa gurigiisii laga soo qabtay. Dee weligeed way iska dhici jirtay oo kiis baa qofka soo geli karaa, waa la xidi karaa, waa la wareysan karaa, waa loo yeedhi karaa, laakiin maynaan arag nin iska maqan oo caruurtiisii baabuurkiisii maxaa baabuurka galay? Dee waa arrin aada loola yaabo oo waxa weeye baabuur la iska qaato oo caruurtii oo dariiqa socota isbaara inta loo dhigto la yidhaha inta la kaxayo caruurtii laga dejiyo baabuurkii lala haro. Bal cilmigan idinku ka sheekeeya, arrin yar maaha. Ninkaasi dowladda muu dhaliilin xataa wax dee lafjab ku ah shaksi muu ahayn dowladda kamid a, madaxweyne muu ahayn, wasiir muu ahayn, waa su-aal buu weydiiyey moogta.
Hadduu yidhi dowladdeeni maxay inoogu bedeshay nimanka Maraykanka ee soo degaya saldhigga meesha, heshiiska maxay kula gashay hadduu yidhi, oo xitaa haynoo caddaysa kuma odhan, maxay dee inoogu ay la gashay buu yidhi. Moogta waa su-aal ay bulshadu xitaa ka jawaabi karto. Dee commentiba ma garanaysaa inuu uga jeedayba, bal qofkii xoog hayaabaa soo dhiiba hadduu doono. Dhaliil lama idhaahdo, mucaaradnimo lama idhaahdo. Haddana sheekadu waxay maraysaa in caruurtii dariiqa inta laga qabsado, baabuurkiina laga dhigo oo la yidhahdo yaaca lugeeya, inta iyagii la waraysto oo baabuurkii iyo iyagaba la baadho sidii waxay argagixisan yihiin. Kuwii inoogu nebcaa adduunka ee dagaalkii adduunka aynala galina masallaha inoo fadhiyeen, qaarna mashaariic baa lasoo siiyey. Waxa weeye shirkaday hogaaminayaan, maalin walbana meeg bay inoo haysataa nimanka shirkadaha hogaaminaya xukuumaddii ay sheeganayeen ee Villa Soomaaliya fadhiday. Iyaguna meeg bay inoo haysan jireenoo nisay ka mid yihiin weliba kuwa hogaaminaya shirkadaha iminka Berbere jooga ee maanta la sheegayo. Marka muhiimiyaddu waxay tahay, maadaama waqti badan qolkana gelinayno oo tabac idinkaga jiro oo qarannimadiina iyo difaaciinu idinka go-an yahay, yaan laynagu wareerinaynaan Kulmiye iyo maxaa yaa iska soo sharaxay. Kulmiye iyagaa raba xukuumaddu iyo intii la socotaa inay baabiiso, inay weliba dad iskaga hor keento, waa mashruuca u yaalla weeyaan. Ay laakiin waxa weeye dee doorasho ma dhowo, laakiin inagu dadkeenu waxa weeye inay ka hadlaan baarlamaanka soo socda. Dee haddii uu suurto galo, waxaa lalaa waqtigeygay ku qabanaysaa xukuumadda meesha joogta. Marka baarlamaankaas sidii dee dad dalkan difaaca loogala soo bixi lahaa in laga hadlo weeyaan, maxaabiisteeniina in laga hadlo weeyaan. Aad baan idiin salaamaya. Marka waqtigaa kolley waqti dambaan umalaynaya.
Waa waqti dambe. Waxaan doonayaa inaan qof walba 2 minute, 3 minute kusoo koobkoobo. Cadow jabiyo, 10 jeer baad dhacday, cidina kuma tuuran inaad adaa dhacdhacayay. Bal et masterow ku horee. Waxaan doonayaa 2 minute, 3 minute kusoo koobkoobo.
Waan soo gaabanaya anigu insha Allah. Horta anigu marka horena waan ka hadlo, waa idinku celinayaa mar labaadna. Arrintan meesha ka taagan ee xuquuqlisaanka ama arrintan xorriyatul qowlka waxa weeye arrin aad iyo aad u foolxun oo iyadana wadata dhibteeda wadata. Sababtay tahay dee qof wax soo qoro, ra'yigiisa soo qoray, dastuurkuna uu damaanad qaado, qodobada ka hadlayana waa nig idiin sheego. Xubinta labaad, xubinta saddexaad ee dastuurka ka hadlaysa, qodobkiisa 25aad, faqradiisa koowaad, tiisa labaad, tiisa saddexaad, tii afraad ba ka hadlaysa inuu dastuurku damaanad qaado inuu qofku ra'yigiisa cabiri karo, inuu qofku wax iska weydiin karo. Waxaa meesha ka xariman in personal attack la sameeyo, qof lagu xadgudbo cidigiisa iyo maaragta. Laakiin haddii dowladda dee la macaadirayo, xitaa haddii wax la weydiinayo, dee weligeedna may dhicin horta tan oo kale. Dowladdii hore waxay u dulqaadanaysay badii shakhsi attack baa jiray xitaa oo madaxweynaha la caayi jiray, oo waxay u dulqaadanaysay xukuumaddii hore waa garanaysaa. Tanna maanta waxa weeye wax su-aal la iska weydiiyo, dadkii la weydiiyo ama qofkii weydiiyo uu ra'yigiisii qofka ku xidhayo. Dee tan waxay oo dulqaadanaysa baan u garan maayo horta xukuumaddan. Laakiin aniga midda isweydiinta, taa markaan halkaa kaga tago, ta isweydiinta aniga maskaxdayda ku wareegaysa waxa weeye sababta loo baajiyey MOU-gii, arrinta ictiraafka aynu dhaafsanno oo arrin issue cad ahayd, tanna lacagta loo dhaafsaday in base la siiyo oon waxba inagu jirin. Eeg, marka laga hadlayo qadiyad iyo muwaadinimo aynu ka hadlayno, inagoo aan xisbiye eegan, issue qaran ka hadlayno, arrintan waxa weeye inagoo og qoladan Etoobiya iyo cidday la saf tahay oo la xidhan tahay, Maraykankuna uu Etoobiya ku rixayo inay Jeenaha dhinac ku hayso, ay wax dee safka xaggaa ka taho oo iyadoo maalgeliso oo ay maarata xagga siyaasad ahaaneed. Itoobiyana nala diyaar ahayd arrintaa ictiraafka. Laakiin maanta sida xitaa videoyada ninkii Maraykanka ahaa ee soo gaadhay, maapka la soo baxay, issuegiisa iyo wuxuu doonayay inay u eg tahay in arrin meel saldhig dee cid lagaga duulay. Saldhig waa garanaysaa, dhulka Yeman iyo Xuutiyiinta iyo waxyaabaha. Maraykankaynu ognahay inay maanta xaaladiisu aad iyo aad u liidato oo aydu og tahay wixii ka dhacay Ciraaq. Isagii dabadiisii qarsan karla. Waxa weeye Intuu wax meel ku birifsiiyo cararaya oo dhibta ka haysata meel kasta, wadan kasta intuu qalqaalo ka raro ka cararo ka baxsado. Afghanistan inuu ognaho dhibtii uu ka dhigay inuu ognaho oo laga eriiday. Berritoole dalkaaga ma kuu difaacaya? May. Hadduu halkaa intuu kugu soo farafarayo wax ku garaaco nimankaa, dee Etoobiya kula xuduud bay kula taho. Eeg, waxa la eegaya siyaasadda la eegaya waxa Etoobiya xuduud bay kula taho, taageero wax kasta waad ka helaysaa, laakiin ninkan intuu kugu qaso kaa cararaya. Eeg, issuega aad adigu dhaafanaysaa waa inuu ictiraaf noqdaa oo aad adigu awood iyo wax la soo degi kara, hub la soo degi karo oo ictiraaf mooyaane inaad waxba siin karin oo dee aad ka siisaa waxa weeye waxay ku noqonaysaa non issues. Macni wax waa wax balaaci yani. Marka dadkana waxaan inta ugu badan waa lagu habaabinayaa oo arrintan isku furankan xitaa laftiisa waddankan. Ninkan Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahda iyo kan tiktokerka ee maxay ahayd Somaliland markii dad hore ay jiray kasoo horjeeday iyo waxyaabo badan oo dee in wadankii saas u dhex galay, in Soomaaliya saas u dhex isku furan ka dhacay horta weli jeednaa. Marka waxaan leenahay niyow, waxaynu ka hadlaynaa markaynu arrin qaran ka hadlayna, qof kastoo muwaadina waa inuu dhaga fududaada waxaynu ka hadlayno. Waxyaabahan de waynu diidnaa. Maraykanka waa ogtahay iminka mudaharaadyada ka socda iyo kasoo horjeedka laga soo horjeedo inuu bamgareeyo Iiraan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku muwaadinku isaga wadankiisii inuu dee u damqado oo wixii dee la joojiyo oo laga hor yimaado oo dadku inay diidan yihiin. Dee yaa ku doortay adiga? Dadkanaa ku doortay. Dadkan maxay kuu doortay? Inaad danahooda ka shaqayso. Marka wixii waana is hortaagi kartaa. Baarlamaankii waa hurdaa, adduunkan waa isla hurdaa. Anuu garan maayo dee halku waddankan u socdo. Waana ka baxaya, waana salaamaya. Asalaamu calaykum.
Cadow jabiyo sii, cadow jabiyo sii.
Waay, Cadow jabiyo, soo dhawow. Soo koob kooba, soo koob kooba, please.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Mar haddaad taahdo Mar haddaad taahdo waan garto, xilligaagi bay kaa dhaaftay.
Baan idinkaga dhigaya. Iyo hadday aniga hadday kowda gaadho, wallahi way dhamaatay khalaas.
Raalli Energygaa kaa dhamaada waan ku arkaaye. Mar haddii maskaxdu calcium sii dayso waan ku gartay. War horta waan salaamay nimayo. Horta wixii laga hadli lahaaba oo ka hadasheen. Horta Jay waa salaamay. Jay inaan aad baan iyo aad baan kuu salaamay. Nin wax og baa tahay, adduunkuna la socda.
Soo dhowow, soo dhowow.
Adduunkuna la socda, maskaxdiisuna furan tahay. War nimayow, mid baa jirta adduunka horta qolo dal wala wuxuu ilaashaa dantiisa iyo wixii dan u ah. Innaga danteenna waxay ahayd igu weyneye, baahida ugu weyn waa ictiraafkii. Baalkii fari baa laga qaada. Horta nimankani laba waxbay ku ololeeyeen: Soomaali weyne hadal la furayaan iyo qoom lahaa waanu gaajoonaynaa, waa la dhergayaa meesha haddaad gasho. War nimayow, waxaa la yidhi horta anigu idla yaabi jir, waxay soo jireen dadka yaa usoo warramaa. Hadda waxyaabo badan baa ayaan research baan ku jiray. Dadka waxaan ahay dadka waxay ogaan laana qoraa ee dabagalaa. Nimayow, nimankan meesha yimiday aimkoodu waa dhaqaale, waa il dhaqaale. Walaa dowladnimaa laga talinayaa, walaa ictiraaf baa la wadaa, walaa wax kalaa la wadaa. Ila dhaqaale biisi lagu Waana ka baxaya.
Maasha Allah, anigu waan kuu fududaynayaaye. Waa xilli dambe, insha Allah mar kalaan anigu halkan ka hadli doonaa haddii Alla
Waa ka baxaya, waa ka baxaya, ka bixinayso mirtaa sheegtay.
Intaad ku xigtida sugdee haddii aad
Marka anigu waxaan leeyahay waaba dhammaanaya.
Kolley waa iska xilli dambe walaal, adiguna waa daalan tahay. Marka insha Allah habeen dambe waan hadli doonaa dee kolley aqalku waa inoo furaya mar kaste.
Hay waay.
Waan kuu fududaynayaa arrinta.
Marka waxaan leeyahay Marka waxaan leeyahay war shicibkii hala baraarujiyo, shicibka hala baraarujiyo. Waana ka baxaya anigu, intaasaan kaga baxaya.
Waay, dee miyaad saaga u hadlaysaa adoo aan
De walaal, horta waa iska xilli dambe, adiguna waad iga yidhi laba laba mirir. Dee arrintuna intan way ka yar xeel dheer tahay arrintan Maraykanku.
Waa run.
Insha Allah walaal, habeen dambe haddii Alla yidhaahdo ayaan hadli doonaa.
Habeen dambe Arrintaa bayskaynu waa ka hadlaynaa, wax kaleba insha Allah ka hadli mayno.
Insha Allah walaal, waad mahadsan tahay, iska seexo, waa xilli dambe, kolley waa dareemi karaa.
Waay, war miya Cali Global iyo Jay 2 minute aad qaadanaysaan dee, 2 2 minute.
Okay, walaal.
Ma iska soxo inaad
Iska seexa, habeen wanaagsan, iska seexa.
Waay, aad bay umahadsantihin. Salaamu calaykum.